Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Dilxaaj ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa 10-ka qofood ee presenterka ah ama wariyaasha ah ee BBC-da waddankan Britain ugu lacagta qaadashada badan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey, sidaad la socotaan, saxaafadda waddankan Britain ay aad iyo aad ay kaga hadlayaan arrin fadeexad ah oo ku saabsan wiil yar oo markaas la sheegayo in la farxumeeyey oo BBC-da koley question mark ayaa saaran. Darawal lagu haystay in uu dilay 39 qofood oo Vietnamiis ah oo laga soo qaaday waddanka Belgium lana keenay waddankan Britain oo kontaynarka gudihiisa ku geeriyooday ayaa maanta waxaa lagu xukumay muddo 12 sano ah. Shirkii NATO ee ka socday waddanka Lithuania ayaa dowladaha wadamada gaashaanbuurta NATO waxa ay ku heshiin waayeen in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Haatan sidaad la socotaan, cost livingka ee waddankan Ingiriiska ayaa xaaladdu ay weli siday u taagan tahay, islamarkaasna qolooyinka boostada ayaa maanta waxa ay heshiis la gaareen dowladda, iyadoo dowladdu ay ogolaatay 10% in loo kordhiyo mishaarada 3da sano ee fooda nagu soo haya, sidoo kale la siiyo hal payment oo 500 oo poundka lacagta waddankan Britain, waa dadka u shaqeeya boostada. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain Boris Johnson ayaa wiilkii saddexaad loo dhalay oo haatan waxa uu haystaa 59 jirka, lix caruur ah. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu caruurta badnaa waddankan Britain. Su-aalana laga soo weydiiyey lacagaha ay dowladda ay kaalmaday u siinaysay dowladda dadweynaha ku nool waddankan Britain ayaan markaasi kusoo afjari doonaa qaybta arrimaha bulshada. Sidoo kale gaaska lagu isticmaalo guryaha waddankan Britain oo fix price uu qofka uu samaysan kara hal sano in priceka gaaskaad isticmaasho inuusan isbedelin, waa sidee sida aad ku samaysan kartaan? Qaybta arrimaha bulshada ayaa arrintaasi aan ku falanqayn doonaa, daawadayaal, habeenkan caawa ah oo ay tahay 11-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Dilxaj ee 1444-ta ee Hijriyadda. Waxa aan kusoo qaadan doonaa kuna furi doonaa BBC da ayaa sidaad la socotaa waxaa ka taagan fadeexo ku saabsan in inta badan ay dhacdo dhalinyaro da-dooda ay aada u yar tahay lagu sameeyo farxumeyn lagu sameeyo. Farxumeyntaas ayaa aakhirkii banaanka soo baxda oo wadamada ama dadkan gaalada sirtu ma qarsadaan. Wax alaala wixii dhaca maalin uun maalmaha ka mid ah ayay waxay soo gaaraan miidiyaha, miidiyahana waxa ay la gaaraan ilaa iyo booliska uu arrintaasi uu gacanta uu ku dhigo. 4tii maalmood ugu dambeeyey haddaad telefishin ku yaalo waddankan Britain aad shito, BBC da ayaa ka hor imaanaysa. BBC da waxaa lagu bartay in warar uun lagu dhagaysto iyo waxyaabo badan runtii looga faa'iidaysto, laakiinse waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in ay tufta soo gaartay, tuftana ay runtii aad mooddo inay usii janjeerto in farakaxumeyn ay ka dhacday qayb ka mid ah BBC da, laakiinse ilaa haatan wariyaha dhibaatadani geystay aanan bulshada loo soo gudbinin. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay waraysi la yeesheen wiilkaasi dhalinyarada ah ilaa haatan magaciisa la qarinayo. Sidoo kale wariyahaasi ayaa isagana la qarinaya. Sidoo kale waxaa la wareysta hooyada gabadha wiilkani dhashay oo sheegtay inay aad aad arrintan ay kaga shiki qabtay Oo aad i aad ay walwal ay kaga muujisay kadib markii wiilkeeda akoonkiisa lagu soo shubay lacag gaaraysa ilaa iyo 350,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa wiil under age, runtiina ay aada u adag tahay lacag intaasi la eg in akoonkiisa lagu shubo. Inta badan ragga lacagta leh ama dhaqaalaha leh ayaa marka ay farkuxumeyn ay sameeyaan, waxaa dhacda in qofka ay farxumeyn ku sameeyeen si ay u aamusiyaan waxa ay siiyaan lacag aad u badan oo la yidhaahdo, "Warniyaho, naga aamus, hanana ceebayn." Laakiinse Yurubta waxaad moodaa arrimaha ceebaha ama fadeexada inay soo baxaan xitaa haddaad lacag aad dhiibto oo lagu fadeexaynayo. Arrintan iyo sida ay markaas kusoo afjaranto maalmaha fooda nagu soo haya ayaan runtii diiradda aan saari doonaa. Waa wariyaha xumaantaani sameeyey, qaybteena ayuu markaasi ka shaqaynayay, ilaa haatan lama oga. Sidoo kale BBC da ayaa maanta waxa ay soo gudbisay wariyaasha ugu dhaqaalaha badan ama lacagta ugu badan qaata BBC da. Yaa ugu horeeya tobankaasi? Waxa ugu horeeya Gary Lineker, wiilka dhalinyarada ee sheega barnaamijka Match of the Day, ayaa waxa uu qaataa 1,354,999,000. Waxaad iska dhahdaa uun 1,400,000 oo pound ayuu sanadka u qaataa. Waxaa ku xigtay gabar wariye ah oo newsyada sheegta oo iyadana loo yaqaano Sue Bell, iyadana waxa ay qaadataa 984,099. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira cayaaryahan Alan Shearer oo jasta falanqaynta usoo fadhiista barnaamijkaas isboortiga ee loo yaqaano Match of the Day. Wariye caan ah oo loo yaqaano Edward ayaa isagana waxa uu qaataa ilaa iyo 440,000 oo poundka lacagta waddankan Britain sanad waliba. Gabadha ugu hooseysa tobankan ayaa Laura la yidhaahdaa, iyadana waxay qaadataa 395,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Marka waxaad moodaa in wariyaasha BBC du ay qaataan lacago fooqal aqli ah, lacagta ugu badanna ay qaataan Match of the Day. Daawadayaal, anigoo weli wararkay ku sii jira, sida aad la socotaan waddanka Lithuania ayaa waxaa ka socda shirka gaashaanbuurta NATO. Shirkaasi oo runtii aad i aad kaga caraysiiyey madaxweynaha waddanka Ukraine oo codsaday in si deg deg ah Ukraine lagu biiriyo gaashaanbuurta NATO. Madaxda sare ee gaashaanbuurta NATO oo markaas ugu horeeya madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa goobtaasi joogay, sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak. Wadahadallo aada u dheer kadib ayaa wadamada gaashaanbuurta NATO waxa ay ku heshiin waayeen in waqti loo qabto ay NATO ay u ogolaato in Ukraine ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Wadamo badan ayaa arrintani ka biyo diidan, islamarkaasina aanan ogoleyn in Ukraine degdeg la soo geliyo, waayo haddii ay dhacdo in Ukraine si degdeg ah loo soo geliyo wadamada gaashaanbuurta NATO, waxa uu sharciga dhigayaa in ay ciidamada NATO ay si toosa u gali karaan dagaalka haatan ka socda gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Sidaas darteeda, si aysan arrintaas u dhicin, wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadanka Hungary, ay ka mid yihiin wadamo badan oo iyaga kasoo sida Slovakia, Estonia, wadamadaas oo hadda gaashaanbuurta NATO ku yar, islamarkaasina ka mid ah kuwii ka jajabay Midowgii Sofiyeete ama gaashaanbuurta Warsaw, ayaa waxa ay sheegeen arrinta haddii ay dhacdo si degdeg ah haddii lagu biiriyo Ukraine in ay keensan doonto in colaad sidaani ka foolxun ay caalamka ay ka dhici doonto. Midda keliya oo laga warwareeganayaan arrintaas ay tahay. Arrintan ayaa runtii waxaa sii ololinayay madaxweynaha waddanka Maraykanka oo doonayay in cluster gantaalada lagu magacaabo oo dadka tirada badan laaya in uu siiyo waddanka Ukraine, halka dowladda waddankan Ingiriiska ay si toosa arrintaas ay kaga soo horjeysateen. Habeenkii xalayna shir ay wada yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo Rishi Sunak waddankan Britain ay ku heshiin waayeen in gantaaladaasi la siiyo waddanka Ukraine. Arrimahaasoo idil haddaad eegto, waxaad moodaa in waddankan Ingiriiska uu ogol yahay in gantaalada caadiga la siiyo, laakiinse gantaalkan dadka badan baabi'iya in uusan u ogoleen, waayo waxaa jira heshiis dhex maray wadamada gaashaanbuurta NATO Iyo wadamada kale ee caalamka oo markaas aad moodo in ay ku heshiiseen, waayo dad badan ayuu laynaya, asxaabe. Sidoo kale wararka intaan kusii jiro, sidaad la socotaan, sanadkii aynu soo dhaafnay horaantiisii ayaa 39 qofood oo Vietnamiin ah waxa ay ku geeriyoodeen waddankan Ingiriiska, iyagoo ah dad qaxooti ah oo laga soo qaaday waddanka Belgium. 39-kan qofood ayaa waxa ay ku dhinteen gawaarida raashinka lagu qaado, sida hilibka nooca lagu qaado oo friiska uu ku rakaban yahay. 39-kani qofood ayaa waxa ay ku dhex dhinteen konteynerkaas aadka u weyn ee qabowga uu ku rakabnaa. Dadkaas ayaa waxa ay laga soo qaatay lacag gaaraysa 1000 ilaa iyo 1300 oo bawnka lacagta waddankan Britain oo Britain lagu soo gelinayay, iyagoo Belgium laga keenayay. Darawalkii waday ayaa waxaa qabtay CCTV isagoo markaas isku dayayay in uu fiiriyo dadkii ku jira konteynerka, laakiinse nasiib daro 39-kii qofoodba waa ay ku geeriyoodeen. Maanta ayaa waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah, oo markaas aad moodo inay lamid tahay 6 sano kadib in layska soo dayn doono, waayo waddankan Ingiriiska qofka marka la xiro oo lagugu xukumo 2 sano, waxaa lagu xisaabayaa maalintii iyo habeenkii inta aad goobtaasi joogto. Sidaas darteeda qofka 6 haddii la xukumo 3 sano ayuu soo qaataa, 12 haddii la xukumana 6 sano oo keliya ayuu xirnaanayaa. Maanta ayaa wuxuu mutaystay in la xiro muddo 12 sano oo keliya. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, ayaa dowladda waddankan Britain, maadaama xaaladda dhaqaaluhu ay aad aad ay u liidato, ayaa qalooyinka Royal Mail lagu magacaabo ee boostada guryaha inta badan dadka dhibo biilasha u keena ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku jira mudaharaadyo shaqa ka fadhiisi ah, iyagoo doonayay in lacagaha loo kordhiyo. Qolooyinkan boostada ayaa haatan waxa ay doonayeen in bisha Juulaay iyo bisha Sebtembar iyo December, oo markaasi dadkan waddankani ku nool ay Christmaska ay samaystaan, ay doonayeen in ay shaqo ka fadhiis ay sameeyaan. Nasiib wanaag, ugu yaraan 67 ka mid ah qodobadii ay soo bandhigteen ayaa maanta loo ogolaaday, qodobadaas oo gaaray ilaa iyo 75 qodob. Dowladda ayaa waxa ay go-aan ku gaartay in 115,000 oo shaqaalaha boostada ah la siiyo ama loo kordhiyo 10% lacagta ee bishaarada ay qaataan, isla markaasina la siiyo 500 oo poundka lacagta waddankan Britain oo advantage ah oo caadi loo siinayo dehanaga aamusaani. Sidaasi darteeda waxaad moodaa in qolooyinka boostada ee arrintaas ay ku yara diirsadeen, ayna ogolaadeen in lacagaha loo kordhiyo 10% 3da sano ee fooda nagu soo haya, marka iyagoo markaas aad kaga cabanaya maciishada iyo nolosha waddankan Britain aad moodo inay cirka isku sii shareerayso. Waa guul kale oo ay markaasi dowladda ay gaartay in lala heshiiyo hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee waddankan Britain. Daawadayaal, qaybta ugu dambeysa ee wararkeena national international news waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain Boris Johnson oo loo dhalay wiilkii saddexaad oo ay gabadha haatan uu qabo oo 35 jirta ah ayuu dhashay. Boris Johnson oo hore ra-iisul wasaaraha u ahaa ayaa 5-tii bishan Juulaay 2023-kii 9:15 waqtiga waddankan Britain markii ahayd wiil yar loogu dhalay. Boris Johnson ayaa da-diisu waxa ay tahay 59 jir, gabadha wiilka u dhashayna waa 35 jir. Boris Johnson ayaa hore caruur u lahaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin lix ilaa iyo sideed caruur ah ayuu Boris Johnson uu leeyahay, oo dhaqankii qaaradda Africa ayuu Boris Johnson uu leeyahay. Ma ogola in caruurta xitaa la kala dheeray. Boris Johnson waa nin dhankaas aad kaga ad adag. Marka cunugii lixaad ayaa dhashay, gabadhana weli waa 35 jiro, ilaa iyo laba ilaa iyo saddex kale ayaa kusii maqan, oo aan filayo Boris Johnson inuusan sii hakin doonin, saaxiibayaalo, waayo Boris Johnson waa nin go-aan ku gaaray intuu dhali karo inuu dhalo. Isaga waxaa la dhashay laba wiil iyo hal gabar ayaa la dhalatay. Marka waad dareemi kartaan in Boris Johnson dhankaasba uu ka dhaqnaa, oo hooyada aabe haddayba si fiican u dhali jireen, isagana dhinaciisuu ka galay. Wuxuu yiri waa in tartanka hooyadii waa inaan ka badiya intay dhashay.
Waana ku guulaystay oo wiilkii shanaad ayaa, wiilkii saddexaad ayaa u dhashay.